Niyo heedhe, Cabdiraxmaan waa marna nin duula, marna soo dega. Somaliland baabii loo soo maray garamaayo, ma fahamsaa? Waxaa doqontuna hadal lagu kabdamay moodaa in lagu kala guurayo. Qori waxba ma taro, weli iyo bili iyo tollay ka tahay. Waan ku uri meel aynu ku qalaqaxnana ma haysanee, mindhicirkeena iskala inagoo isgaranayna, ma fahmaysaa? Saasaan isaga soo horjeejeednaa niyo. Dee Gacan Libaaxna beystay maana ka ridi karin.
Wey, ma Garxajis baad leedahay beystinka ma ridi karaan?
Kama ridi karaan, dee say uga ridi? Iyagunba Somaliland iyaga uga dhimasho badnaa. Xusuusta dee inaad arkan maxay naga qaldan inaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Xaggan waxaa joogta Leyla Halgan baa halkan joogta. Waxaynu ka wareysan doonaa bal xaaladdu dalku galay iyo xaaladii uu ku sugnaan jiray. Walaalan kusoo dhaweynaya marka hore.
Inaad waan ku dhawaayay. Waxaan leeyahay akoonkanna waa in garanaysa la duuliyaa oo lasoo folgareeya, kilibkana meel fog la gaarsiiya.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley caawa markaad ii timid waxaad ii sheegtay inaad xaaladda guud ee dalka aad ka hadli doontid. Bal ka war.
Inaad xaaladda iminka khalkhal buu isaga jirtaa Somaliland. Waxaan leenahay reer Somaliland, dad meel kasta aad joogtaan, boqorba ha ahaataan, badal ha ahaatee, wayna midnimada iyo jiritaanka Somaliland ka shaqeynaa. 32 sanaynu magaranaysaa nabad iyo magaranaysa xasinooli aynu magaranaysaa ku noolayn. Iminkana inaad ahayd naga magaranaysaa naga burburo ictiraafkii soo dhow bilaa calag say naga noqotay.
Waayahay, beryihii ugu dambeysay waxaa la sheegayay jabhad hubaysan oo weliba Garxajisa, weliba Habaryoonisa inay galeen buurta Gacan Libaax. Bal adigu seed u aragtaa in maanta jabhad Somaliland ka samaysmato?
Niyow, Qarxajis iyaga markii horeba Somaliland difaaci jiray, geesiyaasha ugu badan ee Somaliland dhisay iyagaa ugu badan, ma fahmaysaa? Qarxajis waxaan leeyahay kan marka horena idinkaa taagay, imikana ha duminina inaad arag nabadda kusoo noqdo oo inaad naga daay qori. Waxba laguma helo, waxba laguma faa'iido, waynu isku maranaynaa, ma fahantay? Somalilandna cadhada dhexe ku taaganta inaad arag nagu dee garanaysa meel ku kala tagnana garamayno, ku kala qaxnee, inaad naga daaya baasha.
Waayahay, sida la sheegay weliba waxay afduubteen saraakiil ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a. Ciidankaas waxay sheegeen mar dhaweydii maanta ay hadlayeen, waxay sheegeen inay markii hore bilaa hub bay ahaayeen oo waawaan iyo nabad bay ugu tageen, iyaguna hub qaadan doonaan, kuwaasna way hubaysan yihiin. Bal ka waran halkaa maxaa ka dhalan kara?
Inaad halkaa waxaa ka dhalan kara un dee dagaal iyo magaranaysaa waxyaabo badan oo dee magaranaysa Somaliland aanay u baahnayn, dhalinyaradan magaranaysa reer Somalilandna aanay dee magaranaysa ku tiirsan karin oo anu aan ka mid ahay. Inaad waxaan leeyahay inaad tanaasul la kala sameeyo. Qarxajiisana waxaan leeyahay inaad doorasho qof iyo coda gala. Qori waxba ma taro, weli iyo bili iyo tollay ka tahay. Waan ku uri meel aynu ku qalaqaxnana ma haysanee, mindhicirkeena iskala inagoo isgaranayna, ma fahmaysaa? Saasaan isaga soo horjeejeednaa niyo. Dee Qacan Libaaxna beystay maana ka ridi karin, iska daa qorigii.
Waay, ma Garxajis baad leedahay beystinka ma ridi karaan?
Kama ridi karaan, dee say uga ridi? Iyagunba Somaliland iyaga uga dhimasho badnaa. Xusuusta dee inaad arkan maxay naga qaldan inaad.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa la sugayaa guddoomiyaha xisbiga, waxaa la sugaya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan baa la sugayaa. Cabdiraxmaanna muu hadal, iyagoon hadal bay jabhaddani samaysmatay. Ma laga yaabaa inuu Cabdiraxmaan iyo kuwa ku daba fayla ama xisbigiisa ka tirsan inay iyagu jabhaddaba sameeyeen?
Niyo heedhe, Cabdiraxmaan waa marna nin duula, marna soo dega. Somaliland baabii loo soo maray garamaayo, ma fahamsaa? Waxaa doqontuna hadal lagu kabdamay moodaa in lagu kala guurayo. Inaad dhalinyarta waxaan leeyahay dhashay 2000 iyo 2001-dii wixii ka dambeeyey, inaad waxba garamaysaan kowdhaha. Dee inaad dadku iskala dhamaanba dee waxba dhaamiyo 2000 un baan dee garanaysa wixii ka dambeeyaan dhashay. Marka waa sida loo kala qaran ma jecel yahay. Marka waxaan leeyahay inaad weyn nagu guurayaaye, qarankan ciidinigama laha, kursigana waa fadhiisan walaanayna wayna fadhi. Muusow ka deg, inaad bilaa caleeg tanaasul samee, meesha uga badhnee reerkan. Bal Somaliland say u hogaamiyaan iyo siday u wadaan baynu la eegaynaaye. Toddobadeena kale iyo reeraha kale inala degaabee, bal kursigan uga degaa mar qorata Qarxajis, bal sayna yidhaahdaan eegne.
Waayahay, khilaafbaa muddo badan taagnaa madaxweynaha ama xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Adigu xisbiyada mucaaridka kulli qof walba aragti buu leeyahay, labadooda midkee qaldanaa bay kula tahay?
Inaad dee mid allaaliyo mid qaldan iyo mid allaaliyo mid saxsan ma garanayo. Midna wuu ku dhegan yahay oo wuxuu leeyahay aniga Muuse wuxuu leeyahay taydaa shaqaynaysa, Cirana wuxuu leeyahay ma shaqaynaysa, anigana taydaa shaqaynaysa. Faysal dhinacan buu ka dhaaranaya. Horta Faysal kaftigiisa iska badan, marna Somaliland lagu xaggaas u taagaya, marna saasuu odhanaya, ma fahmaysaa? Marka inaad Somaliland garamayna nin alaaliya ninaan ku aamino, ma fahmaysaa? Oon ahayn ina Mooge iyo Cabdishakuur Cidin, ma fahmaysaa? Labadaa nin Ilaahay soo gaadhsiinaya kursiga Yaadhe Somaliland waxaan leeyahay inaad Ilaahay ka cabsado, bal sidaa inaad yaro noqdo sidaa.
Waayahay, ina Moogin iyo Maayar Cidin baa tiri, soo maha? Cabdikariin Axmed Mooge, adigu midkeed isku deegaantii?
Annagu Cabdishakuur Cidin, marna waa abtigay, marna waa inadeerkay.
Waxaad iminka ii sheegtay inaad Cidin aad isku deegaantihiin, marna in adeerka uu yahay, marna abtiga. Cabdikariin Axmed Mooge maxaad labada isaga ku dooratay?
Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku doortay niyo waa nin garasa qarannimada iyo dal jacaylka iyo ummad jacaylka iyo ina dadku isku xidhnaato jecel. Anigana qofkii Somaliland jecel waan jecelay. Marka qabyaalad iyo qurunkan iyo waxaan marka laga imaado, qofkii Somaliland jecel waan jecelay. Muu ilaaho muu ahaado dowmadaha Ilaahay ee shisheeye, waan jecel anigu. Calankaasaa na mideeya, sooma?
Maanta ciidamadii huwantii ama kuwii Puntland aan idhaahdo ee Laascaanood ku sugnaa ayaa madaafiic ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland sidii lasoo duubayay ku garaacay. Waxaa la sheegay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay iska caabiyeen markii dambe. Garxajisna ama tolkeena nidhaahee waa kuwan iyaguna Gacan Libaax. Bal ka waran dhaawac intee leeg baa soo gaadhaya marka labada dhinac laga weeraro, dhinacna jabhaddii weerarto, dhinacna huwantii soo weerarto, ciidamada jab intee leeg baa gaadhaya?
Niyow heedhe, ciidanka inaad 150 jeer baa niyad jebiseen. Ciidanku inagayna difaacayaan, inagayna ilaalinayaan, nabadaynu ku hurdnay ku cunayno inagu jinkaka iyo biisa iyo beegarka aynu hundheelada la fadhinay saa ugu xaragoona magaalada, iyaguna baaba iyo siic iyo hoog iyo bariis cad ay cunayaan. Inaad maanta isku dishaan Gacan Libaax ood kursi yar oo isku dishaan, heedhade niyadjab aad u weyn, aad u weyn baa soo gaadhiya maxay ahayd ciidanka. Waxaan leeyahay inaad erayaal garanaysaa ciidankana iyo inaan dhaawac u geysani, inaad naga joojiyo baasha Gacan Libaax.
Waayahay, haddii la idhaahdo Harti, haddii la idhaahdo iyo haddii la idhaahdo Isaaq, Isaaq maanta isagaa doorasho isku haysta. Garxajis waad arkaysaa, Garxajis waxay haystaan Muuse ay haystaan. Hartina waad arkaysaa, Dhulbahantii innagayna la deganaa ayaa maxaa idhahda midoobay. Ma la odhan karaa Isaaq qabyaaladda uu ka yaqaana Harti?
Inaadeer, waxaan odhan karaa un baaba'aya si lacayin hoogan. Horta dadka waa dad ilmaadeera meel kale tag walli iyo bilakad. Isaaq waa Isaaq, anaa kuu sheegay, waa laysku yara laandheereynayaayo bahasha fuu weeyaane. Walli iyo bila meel ma kala tegayaan dee. Anaa kule car bal waa kaas ninkan Qarxajisa halkaas soo fadhiisanaya ee maanta bal waxa ku tiraado nin qof Qarxajisa orodo bal carro Muuse Bixi amba qof Habara walaan ku keenaya ee toogo inaan toogan karin baa wallaahi baan ku ama qof Isaaqa kala kamid oo Ayuub loo Habar Jeclo loo dadka kale Arab loo bal toogo hadaa lagu dhahdo ma toogan kara de, kuma dhici karo. Waa dad walaa xagay qalagaabanaya waa tane. Waxaan leeyahay Daaroodna xaaraan bay ka tahay weligiin bay Qarxajis waxaa tirahdaan baabiyo wadanka sidaan fuu wallahi ka tabaan ku Qarxajisiyaad moodaysa waa nin adeerkayo nala dhashay oo walaalkayo weeye. Maad waalaantay libaaxa ee keliya tan ku faano weeyaan. Xaggaad markaa u bacaynaysa ad waalata dadka.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay niyow, Somaliland waa Somaliland, dadkana waa dalkii, ummaddu waa ummaddii. Waxaan leeyahay inaan nabadda iyo maxayd xasinoonida laga shaqeeyo. Intaasaana kaga baxayaa.